Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantihiin meel kastoo joogtaan iyo xilli kasta inoo tahayba. Waa mar kale iyo cashir cusub. Intii taqaanaa way taqaanaa, intii kalena waa iska muraajaca ayaan filayaa. Present continuous. Presentiga waxaa loo isticmaalaa wax dhaca marka la hadlayo ama wax markaa taagan oo xilligaas maaragta wax taagan yihiin dhaca ayaa loo isticmaalaa. Okay, marka present continuous is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficil, which is happening, kaasoo dhacaya, now, hadeer. Wax markaas dhacaya ama markaas soconaya loo isticmaalaa, ama at the time of speaking, xilliga hadalka oo qofku hadalka afka ku hayo. Tusaalehaan hadda anigu waan hadlayaa, I'm speaking now, hadda waan hadlayaa, I'm speaking to you, idinkaan la hadlaya. Marka wax saas u soconaya loo hadlaa. Tan kale, Englishka iyo Soomaaliga tenseskiisa ama dhawaqa Soomaaliga oo falalka ka hadlaya, sida waxa markaan joogo hadda tensekeenu soo qaadanay wuxuu ahaa present tense simple. Presentigaasaan soo qaadanay oo simpleka wuxuu ahaa wax ka sheekeeya maalin kasta ama ka hadla wax xilli soo noqnoqda, wax maalin kasta, yani everyday ayuu ahaa. Dhawaqu wuxuu ahaa tusaale ahaan waa shaqeeyaa, waa hadlaa, waa tukadaa, waa ciyaaraa, hakada saasoo kale ahayd, like that. Ama kan meeshaa ka dhahaysa waa shaqaynaya, waa shaqeeyaa ayaa waxay kuu noqonaysaa waan shaqaynayaa. Affirmativeka fiir, affirmativeka waa shaqeeyaa oo present tense ah iyo waa shaqaynayaa oo continuous ah. How is it formed? How is it formed? Sidee loo qaabayaa present continuouska? It is formed, waxaa loo qaabeeyaa subject, faacil, plus lagu daray am, is, are midku uu qaato, plus verb, verbka lagu daro, plus ing lagu daro, plus object, object lagu daro. Yacni subjectiga laguu sheegayo tusaale ahaan waa I oo kale. Subject pronounska I, you, we, they, he, she, it. Marka haddii I tahay am bay qaadanaysaa, hadduu yahay you yahay are, haddii he yahay is bay qaadanaysaa. Marka tusaale ahaan I am speaking, I am speaking, waan hadlayaa. Haddaan intaa ku joojiyo hadalkaas object ma laha, waan hadlayaa hadalkaas. Marka waxaa weeyaan intransitive verb. I'm speaking to you markaan ku dhahana, adaan kula hadlayaan ku dhahana, adigaan objectiga saxaan kugu daray. Waan hadlayaa, yaan la hadlayaa? Adaan kula hadlayaa. Okay, I am reading, waan akhrinayaa. Maxaad akhrinaysaa? I am reading the lesson. Markaas ereygaas read wuxuu u baahan yahay mar walba waa transitive verb, object ayuu u baahan yahay. Transitive verb needs an object. Okay, subject plus lagu daray am, is, are, hadba kugu baahdo uu qaadanayo, plus verb lagu daray, plus ing lagu daray, plus object lagu daray. Haddii aad u baahan tahay markaas buu shaygu u baahan yahay. Okay, example one, affirmative form, qaabka aan su-aashan ahayn, diidmadan ahayn ee hadalka furan. Affirmative form, hadalka furan. Example one, affirmative form. I am speaking to you. I am speaking to you. I am, anigu, speaking to you, adaan kula hadlaya. I am speaking to you. Marka I waa subjectigii, amta waa ereygu qaadanayay, speakna waa verbkii, ing na wataas. I'm speaking to you tudaasna waa directionka adiga kuu tilmaamaysa hadalka kugu soconayo. Okay, you are reading, waxaad aqrinaysaa, the lesson, cashirka. I'm speaking to you, adaan kula hadlayaa. You are reading the lesson, cashirka ayaad akhrinaysaa. We are speaking to him, isaga ayaan la hadlaynaa. They are waiting for you, aday ku sugayaan. They iyagu, are waiting for you, aday ku sugayaan. Okay, marka waxaan waa example, this is example. Marka exampleka, this is an example. Exampleka marka waxaad samaynaysaa, adiga waa iska bedeleysaa, I-daa bedeleysaa, verbkaa iska bedeleysaa, objectigaa iska bedeleysaa. Marka waxay noqotay inaad wixii fahantay, ama inaad tiraahd sentenceka bisan fahmaya, muuqaalka, yani sadarka ka muuqanaya waxaas fahma, markaas ma noqon karto. Waa inaa adigu aad awood u yeelataa wixii inaad bedeli kartid. Intaa waa affirmative-ka. They are waiting for you, adiga ayay ku sugayaan. Okay, example two. Example two waa negative form, qaab diidmeedka, negative form. I am not speaking to you. I am not speaking to you, adig kulama hadlayo. I am not speaking to the people, dadka lama hadlayo. I am not speaking to the teacher, macalinka lama hadlayo. Saasaa u bedelaysaa. Ka gudub. I am not speaking to you, adig kulama hadlayo. Haddaa rabtid you waxaa ka dhigaysaa plural, idinka. I am not speaking to you, idinka in lama hadlayo. You are not reading the lesson, ma akhrinaysid cashirka. You are not speaking, you are not reading the lesson, ma akhrinaysid cashirka. We are not speaking to him, isaga lama hadlayno.
They are not waiting for you. Yani intii affirmative-ka ayaan negative ka dhignay si aad u fahantid, wax erey cusub maana kusoo darin. Example 3, question form, qaab su-aaleed. Question form, qaab su-aaleed. Qaab su-aaleedka marka wuxuu noqonayaa is-ta ama am-ta ama are-ta ayaa hor fariisanaysaa. Is-ta ama am-ta ama are-ta ayaa hormarinaysaa. For example, he ba hadday naga horeysa, is-ta xagga ka marinaysa. Waxaan dhahaynaa marka, is he speaking to her? Iyada miyuu la hadlayaa? Is she reading the lesson? Cashirka miyay akhrinaysaa? Is she reading, miyay akhrinaysaa, the lesson, cashirka? Jawaabta adaa lagaa rabaa. Yes, she is reading the lesson, or no, she is not reading the lesson. And question kale, are you eating meat? Hilib ma cunaysaa? Are you eating, miyaad cunaysaa, meat, hilib? Are they watching TV? TV, television miyay daawanayaan ama TV miyay daawanayaan? Okay, is he speaking to her? Iyada ma la hadlaya? Is she reading the lesson? Cashirka miyay akhrinaysaa? Are you eating meat? Hilib ma cunaysaa? Are they watching TV? TV miyay daawanayaan? Okay, and present continuouska marmarka qaarkood waxaa loo isticmaalaa future, mustaqbal, adoo waa wax qorshaysan ka hadlaya. For example, waxaad dhahaysaa berri ayaan imaanayaa. Yani af Soomaaligeena fiiri, haddaad Soomaaliga fiirisid, waxaan ku dhahayaa kaba sooqaad hadda waxaan ku imaanay, berri ayaan ku imaanaya. Haddaad tiraahid, fiiri, berri ayaan ku imaanaya, continuous baad isticmaalaysaa. I'm coming to you tomorrow, berri baan ku imaanaya. Marka waxaan dhahaynaa I'm coming tomorrow, berri ayaan imaanaya. They are traveling tomorrow, berri ayay safrayaan. If it is, hadday tahay, your first visit, booqashadaadii u horeysay, yani to the channel, I hope you, waxaan rajaynayaa adinkaa rajaynaya, to subscribe, inaad subscribe saartid. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu Allahi calaykum meel kasta joogtaan iyo xilli kasta idin.